Xagga waxaan u yimaada waxbarasho.
Saaxiibayaal, subax wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan ku sugannahay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar. Maanta iskuulku waxay qabsanayaan xaflad qurux badan baan ardayda kala soo qayb galnay. Soo dhawaabta.
Oon dhowi.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Cabdiraxmaan, galaaskee tahay?
6A.
6A.
Ah.
Ka war waxbarashada, Cabdi?
Waxbarashada iska fiicanta.
Ardayda maxaad leedahay?
Yaa.
Ardayda maxaad leedahay?
Ardayda waxaan leeyahay soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Ah.
Talo waxbarashadaad siinaysaa ma jirtaa?
Yaa.
Talo aad waxbarashadaad siinaysaa ma
Waxaan leeyahay imtixaanadiina way soo dhow yihiin, wax iska akhrista.
Aad baa mahadsan. Macallin, soo gala. Aad iyo aad baa mahadsan.
اللهم صل على محمد. السلام عليكم. Waa xisaab, waa laylis, waa mudda saddex jibaaranaha oo bogosadii la sawiray waa 10 sentimitir, 3 sentimitir iyo 2 sentimitir. Adana waxa weeyaan 2 centimeter iyo 5 centimeter iyo 4 centimeter oo lagaa doonayo markaad xisaabtii inay soo saarto jawaabteeda. Halkana waxa weeyaan waa boqos ama khaanad, waa 3 centimeter iyo 5 centimeter iyo 2 centimeter. Iyadana waxaa lagaa doonayaa اللهم صل على محمد. السلام عليكم. Waa xisaab, waa laylis, waa mugga saddex jibaaranaha oo bogosadii la sawiray waa 10 sentimitir, 3 sentimitir iyo 2 sentimitir. Adana waxa weeyaan 2 centimeter iyo 5 centimeter iyo 4 centimeter oo lagaa doonayo markaad xisaabtii inay soo saarto jawaabteeda. Halkana waxa weeyaan waa boqos ama khaanad, waa 3 centimeter iyo 5 centimeter iyo 2 centimeter. Iyadana waxaa lagaa doonayaa.
Magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhawahay, magacaygu waa Ismac Cabdicasiis Daahir.
Asmay, galaaskee tahay?
6B.
6B. Ka war waxbarashada?
Ma fiicanta.
Haye.
Waana xiiseynaya waxbarashada simaca.
Ilaa halkeed rabtaa inaad ka gaadho?
Mustaqbalka ilaa heer jaamacadeed.
Maxaad jeceshahay inaad noqoto?
Dhakhtarad.
Dhakhtarad?
Ah.
Dhakhtarka maxaad kasii jeceshahay?
Dhakhtarka cilmi nafsiga.
Cilmi nafsi?
Haa.
Maxaad ku dooratay cilmi nafsi?
Waan jecelahay.
Waad jeceshahay?
Haa.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Adaa mudan.
Maxaad leedahay ardaydan kale ee kula galaaska?
Waan aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa ardayda kale walaala.
Magacayga anoo muhiim gudbiye yahay, kana socda dugsiga hoose Sheekh Madar, gaar ahaan 5C. Xagga wuxuu u yimaada waxbarasho. Macallimiinta oo dhan ayaa ardayda dhan waan salaamaya, salaam wanaagsan ku salaamaya.
Hay, maanta macalimaddaadii waxaad u tirisay gabay. Bal ka warran gabaygaas, aad u samaysay? Yaa kaa caawiyey?
Anaa iska anaa.
Yaa kaa caawiyey? Yaa kusoo ma lagu soo qoray mise adaa sameeyey?
Anaa sameeyey.
Ka warran waxbarashada, ka warran.
Waxbarashada walaa iska fiican yahay. Macallimiintii oo dhan wax si wanaagsan bay waxay baraan. Aad iyo aad waan ku faraxsanahay.
Aad baa mahadsan.
Waan dhawahay. Sheekh Axmed Iimaan.
Saaxiibow, galaaskee tahay?
6C.
6C. Ka war waxbarashada?
Way fiican tahay.
Ilaa halka jeceshahay inaad ka gaadhsiiso?
Ilaa dugsi sare.
Ilaa dugsi sare?
Ha.
Waay jaamacad geli weyda?
Jaamacad haawan gelaya.
Waa mahadsan tahay. Maxaad leedahay ardadan, fariin moo diraysaa ardayda?
Inay dadaalaan.
Inay dadaalaan.
Ha, oo wax akhristaan.
Maxaad jeceshahay inaad noqoto mustaqbalka?
Anuu madaxweyne.
Madaxweyne. Waad ku guuleysan doontaa insha Allah.
Aamiin.
Aad baad mahadsan.
Hay.
Saaxiibayaal, maanta xasuus baanu galnay, waayo waxaanu xasuusanay waqtigan ku jirnay primary-ga. Sidan oo kale aanu biyaha u cabbi jirnay, halkan oo kale biyaha laga cabbi jiray. Maanta waxaanu xasuusanaa carruurnimadii iyo rarashadii dugsiga hoose dhexe. Waxaanu ku sugannahay dugsiga hoose dhexe Sheikh Madar ee magaalada Hargeysa. Muuqaal qurux badan baa idinku soo socda. Muuqaalkaa meel fog gaadhsiiya saaxiibayaal. Subscribe tana saara page-ka ama YouTube channelkaad naga daawanaysaana waa Xamse Beegsi. Waxyaabahaanu aadka u xiisaha badan leh noo xisnay waxaa ka mid ah halkan oo kale biyaha laga cabbi jiray. Markaad xiisada ka soo baxda ama galaaskaad ka soo baxda tiraahdo "Macallin, biyo", meelaha biyaha laga cabbi jiray ugu qaalisan halkan ay haayeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal.
Dhammaantiin waan wada salaanay. Anigoo ah macallinkii xisaabta, waynu isnaqaanaa. Bal maanta haddaba xiisadeenna aynu sii wadi doonaa, walow casharka inoo sii socday, chapterkan inoo dhamaanay, chapterkeenii labaad ee aan ka hadlayay aljabrada. Sidaa darteed waxaynu kaga soo sheekeynaynay wuxuu ahaa isleeg. Waxaa inoo sii socday cashar ahaa isku qaybinta amba isku qaybinta loo furfurayo isleegta amba qaybaha ay leedahay isleegta ee la furfurayo. Waxaynu ka soo fikirnay, haddaan casharkeena hore dib ugu yaro noqono, waxaynu odhan jirnay tiro, for example, tiro markay tahay 7, haddii lagu daro waxa kuu soo baxaysaa baa lagu odhan jiray. Lagu daro lambarkii lagu diray ma laynoo sheegay? Waxaa laynagu yidhi waa 10. Jawaabtaas maxay inoo soo baxaysaa? 7 marka tiro lagu darayna siisa 10 waa maxay? Waa 3, for example. Sidaa darteed labadaa tiro kolba mid baa laynaga qarin jiray, amba sevenkaa laynaga qarin jiray, amba saddexdaa laynaga qarin jiray, laakiin jawaabta waa layna siin jiray. Halka haddaynu meel kale ku noqono, waxaan odhan jirnay tusaale inooga inoo ahaan jirtay: Cali ayaa tegey. Halkuu tegey? Meeshuu tegey maynu garanaa? Laynooma sheegin. Laakiin maanta waxaa laynagu yihi Cali wuxuu tegey iskuulkii. Saddexdii qayboodba waa laynoo sheegay, laakiin Cali wuu tegey, meeshuu tegey laakiin laynooma sheegin. Haddaan ku idhaahdo Cali wuu tegey, for example, Cali wuu tegey, halkuu tegey? Meeshuu tegey maynaynaa? Halkuu tegey waxa isku mid ah 10. Laakiin se haddaan ku idhaahdo wuu tegey iskuulkii buu tegey, haddaan ku idhaahdo, maxaa inaga maqan? Halkuu tegayey yaa tegey? Ciddii tagtay ma haysana, soo maa? Sidaa darteed baa haddaba maanta tusaalehena dib ugu yar noqonnaa. Waxaa laynagu odhay halka sida inoogu qora casharkeenna, marka koowaad waxaa laynagu yidhi waxaanu ka fikiraynaa tiro marka loo geeyo 5, tiro marka 5 loo geeyo ee la labanlaabo, iyada qudheeda la labanlaabo, waxay soo baxdaa 20. Tiro haddii 5 loo geeyo misa? 5 dee. 5 haddaa 5 u geeyo misa? 10. Iyada laba laab waa 20. Haddaba jawaabteena koowaad waxaan odhanaa, furfurkeena koowaad, tira baad igu tiri macna tirada la labalaabaya waa imisa? Marka loo geeyo baa lagu iyada isla iyada laba jeer la isku geeyo, maxaa loo geynayaa? 5 baa loo geynayaa. Jawaab baa soo baxday, soo maaha? Jawaabtaa laban laab baa laygu yidhi. Sidaa loo labalaabayaa? 10 baa 10 loo geenaya. 10 baa maxaa loo geynayaa? Maxaa inoo soo baxay? 20. Jawaabta marka maxaa odhanaa? Waxaa loo laban laabay 20. Haddaba sidaa darteed baa laynagu horta ku furfura xisaabtan isleeg. Isleegtu waxay noo noqonaysaa maanta waxaa laynagu yidhi ka soo qaad baa lagu yidhi egas, egastaada u gee baa lagu yidhi 5. Sidaa darteed baa lagu yidhi laban laab jawaabta ah isleegtii oo laisku geeyey. Kow, egastii baa lasoo qaatay. Laba, five kii laynagu lahaa laban laabaa lasoo qaatay, waa laba. Saddex, waxaa laynagu yidhi waxaad soo qaadataan egas oo tuugan ku ka yimid, yacni laban laabka laba jeer. Macnaheedu waa maxay? Haddaan Soomaali kugu qoran ku laban laab iyo haddaan laba ku idhaahdo, maxay ku kala duwan yihiin? Waxba kuma kala duwana dee. Laba waa laba un, laban laab waa laba un, waxba isma bedeleyso. Marna waa Soomaali, marna waa xisaabo. Xisaabta marka may dhamaatay iyadu maba dhamaanaysa dee. Marka haddii laban laab lagu dhaho, saddex laab haddii lagu dhaho, iyo dad Soomaali ku qortid, way kala duwan tahay. Mar baa lagu odhanaya Soomaali ku qor, marna waxaa lagu odhanaya xisaab ku qor.
Muuqaalkeeni halkan kusoo gabagoobi doonaa. Maanta waxaanu muuqaal qurux badan ka duubaynay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ama Xuseen Giire saa u taqaanaan ee magaalada Hargeysa. Saaxiibayaal, muuqaalkaas hadduu idin soo gaadho, subscribe, like saar page-ka ama channelka aad naga daawanaysaana waa Xamse Beegsi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaa iga duubay ninkii odayga ahaa Maxamed Axdar oo aanu maanta vlog qurux badan ka wada sameynay dugsigiisii Xuseen Giire. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.